Shirka isfahanka, wax wada qabsiga iyo iskaashiga ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Saldanadda Cumaan oo muddo 3 cisho ah uga soconayay hoteelka Decale ee garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa si rasmi ah maanta loo soo gabagabeeyey. Shirkan oo ay ka qayb galeen wasiirro ay ka mid yihiin wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo wasiirka gaadiidka, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee saldanadda dalka Cumaan, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Bashiir Macalin Cali Xasan, maareeyaha maamulka garoonka Aadan Cabdulle Mudane Maxamed Saciid Cabdulaahi, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, mas'uuliyiin iyo agaasin iyo hay'ado kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdiga ka socday saldanadda Cumaan oo uu horkacayay wasiirka gaadiidka, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Injineer Saciid bin Xaamud bin Saciid Al Macawaali. Mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo shirkan ka qayb gashay iyo wafuudda saldanadda Cumaan ayaa maalmihii uu socday shirkan waxa ay isku dhaafsadeen macluumaadka ku aadan isfahanka, wax wada qabsiga ee dhinacyada gaadiidka, dekedaha, maalgashiga iyo ganacsiga. Waxaana labada dhinac ay muujiyeen baahida loo qabo wax wada qabsiga, horumarinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga ee labadan dal ee Soomaaliya iyo Cumaan oo walaala. Xubnaha wafdigan oo uu horkacayay wasiirka gaadiidka, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee saldanadda Cumaan iyo wafdiga oo ka kooban 13 xubnood ayaa waxa ay kormeer iyo booqasho gaaban ku tageen xarunta Sayid Barqash oo ku taala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena kormeeray dhismaha sartii Sayid Barqash uu ka deganaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo xubnaha wafdigan ay warbixin kooban ka dhageysteen markii ay tageen dekedda weyn ee magaalada Muqdisho wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Aadan Geesood. Ugu dambeyntii wafdigan ayaa galabta si rasmi ah uga ambabaxay garoonka Aadan Cabdulle iyagoo ku wajahan dalkooda hooyo. Ugu dambeyntii wafdigan ayaa ka ambabaxay gegada caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaa oo ay ku sagootiyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.